Berri oo keliya ta weeyaan. Waxaa laydin sugaya waa berri oo keliya ta wey. Isaaq si af gaaraan kugula hadlayaa, kuma odhanaya xataa Soomaali. Isaaq baan kuleeyahay, Isaaq baan ku odhanaya anu. Isaaq haddaanaan isu hadaf ahayn oo aanaan isku aragti ahayn oo dagaalka diblomaasiyadeed ee lagula jiro, waxaan kuli mataqaanaa, Somaliland Jabuuti ay kula jirto iyo Soomaaliya ay kula jirto, aanad qayb ka ahayn oo aanad xuduudaha soo xidi karin, waa inaad faraha ka qaado. Isaaq, Isaaq, ma maqlaysaa? Haddii xanuunka kugu jiro oo ay kugu jirto, waxaan kuli mataqaanaa, cuqdadii oo taranka nax baad leedihiin, ay nabar idinku noqotay Gedabuursi hubkan intan leeg iyo cududda intan leeg halkuu ka keenay ood ku mashquulsantihiin. Meesha waa Afrika weeyaan. Waan kaa gobonimo fiicanahay, aad baan kaaga gobonimo fiicanahay. Inay dowladnimo dhisanto, dal Somaliland la yidhahdo inuu ictiraaf qaato, in waxaan kuli mataqaanaa dad isle ay waxaan kuli mataqaanaa wax wada yeeshaan, intaba anaan ka shaqaynayay. Adu laakiin Gedabursaad ku maqnayd qorigiisa iyo cududiisa, xaasidnimaad ila daba socotay, tiina way kugu cad tahay maanta. Marka isba sii wada joogi mayni, ismudan mayno, sii wada joogi hadda qaabkaad u dhaqmaysaan arkaya. Dhammaanna ciidamada Gedabursi meel kastoo ay joogaan, Abreenka, Bahabar Muuse, Reer Maxamedka, adoo Habar Muuse, Bahabar Celi iyo wixii Makahayla qujuf qaashuf, inkastoo Makahayla dee talayo go'aan toona una lahayn, wada dhidig midhan yahay. Habar Cafaan, beelaha Habar Cafaan wixii kaga jira Somaliland dhammaantoodba waxaa laga rabaa inay soo eegaan xaggan oo u diyaargaroobaan tallaabooyinka uu qaadayo ciidanka la keenay ee waxaan ku dhahay Sandheere ka amar qaata ee xeebaha la keenay ee double face sida kale u shaqeynaya, double face u shaqeynaya, in Somaliland u dagaalamayo oo xuduudda ilaalinayo, inuu aysa Gadabursi la dagaalamay. Weli alanka waan kala saar lane. Waa taas wey. Haddii uu ciidanka Somaliland, annaga maanta waxaan idiin sheegayaa oo toos ah oo aan gabasho lahayn, hal tallaabo haddaad qaato, waa carar baan ku lahay welibana, hal tallaabo haddaad xagga Gadabursi u qaato, wallaahi bilaahi tallaahi mididaada usbaa ku jabaysa. Wallaahi nacala awowga ayaa aabahaya taariikhdaadaba ku yaala kuu sheegayna, ama siilkii hooyada ah oo ama taliya ah oo adag ku taalla. Ciidanka Gadabursi dhulkiisu difaacanaya, taariikhdiisu difaacanaya, adigana kaagama daba fadhiyo. Haddaad adigu sida ay xaaladdu u jirto aad doonayso inaad waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi u garab joogsato, xuduudaha difaac. Xuduuddii maxaad uga soo cararaysaa? Maa laydin wasaa? Ma ceeb baa idinka taallaa? Maa laydinku sawiray xuduudda? Mise Ilaahay baa idiin soo hanjabay? Xuduudda maxaad uga soo aad uga soo go'deen ood uga soo cararaysaan xuduudda? Goobaha Gadabursi jooga maxaa idinku soo ururiyey ciidanka Somaliland? Haddayna cuquba jirin oonad Gadabursi aydaan ka nixin, ciidanka Gadabursi haddaydaan ka nixin oo isirnacay buuna idinku jirin, ma dal baad difaacanaysaan? Ma Somaliland wax la yidhaha baad difaacanaysaan? Mise Gadabursi reer la yidhaha baad iska eegaysaan? Labadan waa noo kala saartaan. Haddaad Gadabursi dagaal kula jirtaan baad iska eegaysaan, dee u diyaar garooba, xabadda rida. Waxaan kul mataqaana jiifiye, waxaan kul mataqaana de jarba kala dhaadhacayay xaggana, waxaan kul mataqaana waa lagu filan yahay. Haddaydan waxaan run baan idin sheegaya, anuu odayadan dee afka urayara ee uska gay gidaafada, waxaan kul mataqaana maaha go'aanadooda. Haddaad waxa weeye nacallaa hooyada iyo abka iyo isirkaaba ku yaalla ayahu aygu dhalay. Haddaad Somalilander tahay oo aad Somaliland dhabkaa tahay oo dagaalka diblomaasiyadeed ee Jabuuti lagula jiro ay dhabkaa tahay iyo Soomaaliya Xasan Sheekh lagula jiro ay dhabkaa tahay, xuduudaha kaalay, abkaa iyo isirkaaba was ayaa aygu dhalay khaniisyow. Haddaad Gadabursiiska ee ku jirtaan oo taranka nax baad leediin, aad Gadabursi cududiisan iyo waxaan kuli mataqaan isdifaaciisan aad ka naxsantihiin oo hanqar idinku dumayna, dee runta noo sheego. Gadabursi aanu dagaal kula jirnaa, dhoof iska ilaalinayna. Ma axdi ma lihidin, dhaqan ma lihidin. Anu sanigii shalay tolooyada hoose kalshaale kugu difaacayay, ee Tukarra kugu difaacayay, ee Gooja Cadde kugu difaacayay, ee Baran kugu difaacayay, ee waxaan kuli mataqaanaa Dhahar kugu difaacay, ee meel walba kugu difaacayay, meel walba sidii kula joogaan futadaada ilaalinay. Adoo qabiil ahaan u dagaalamayo, isir dagaalamaya, oo reer la yidhahdo waxaan ku harti la isir dagaalamaya, sano anigu kugula jiray dagaalka. Ani xaggeed gaarhka iga haysaa, Isaaqow? Xaggeed aniga gaarhka iga haysaan oo aad noo soogu soo jeedsateen, Isaaqow? Waxaan ma dhaqan ma lihidin horta? Ma dibjir baa tihiin? Manaad qabiil ahayn dhaqan leh oo waxaan ku mataqaana meel ujeeda? Waxay Gadabursi dagaalkanaad kula jirtaan, tallaabadu Gadabursi qaadaad eegaysaan, ma xakamayn kartaa? Haddaad leedihiin dee Ciisaanu ka naxaynaa, dee Ciise noo soo raaca. Shalay baad noo soo raacdeene, Ciise noo soo ila shalayba waad la socoteyne oo Bini Axmed baad isku haydeen, addoon iyo addoontu dhashay.
Haddii kalese nimankan aan beerka ka toosayda, nimankan anaa ka aqaana. Ciise intuu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo. Anaa nimankan ay Ciise aqaana, kuwan anaa ashahaada u qabanaya. Shalayna anaa alxamdu u geeyey, anaa qul acuudu birnaas u geeyey, anaa qul acuudu birfalaq u geeyey, anaa qul wallaha u geeyey. Shalay anaa gaadhsiiyey sida salaada loo tukado, tawxiidka anaa u geeyey, anaa shalay talo u geeyey tawxiidka, atixiyaadka anaa baray oo u geeyey. Intii un baan ka soo celinayaa, halkii uu taagnaa umaan ku celinayaa, waan dhaafinayaa. Markaa iiga bax Isaaqo oo daaqadda iiga baxa ama xuduudda difaac. Dhaqan yeelo Isaaq, dhaqan yeelo, dhaqan yeelo. Abka ayaa ugaaba was dhaqan yeelo, aan kugu soo hagaago wejiga kugu soo hagaaga yeelo. Maxaynu difaacnaa? Maxaad doonaysaa adigo? Aad iga rabtaa meher baad iga rabtaa? Maxaad iga rabtaa adigu? Makashaanti baa tay guurka loo dabay. Xaggeed ciidanka ii daba eriyeysaa? Kolkan tallaabo qaadaba yaa dagaal kula jirtaa iminka? Xuduudda dadkan ka soo galay iminka caawa hubka la soo geliyey, xuduudaha ka soo galay, waxa saddex geesoodka geestir laga soo geliyey, halkan dhagaxaas waxaa laga soo geliyey dhammaan. Waxaan kuli waxaa dhinaca Casaamo ka yimiday, dhinaca Ayshaca waxaa ka yimid, moor baad ka haysaa. Waa Somaliland. Waxaad eegaysaa Gadabursi, ciidamada madaniga tiradooda koobaysa iyo hubkooda eegaysaa oo qoryaha Gadabursitad calaamadaynaysaane. Dhaqankiinu waa noocma? Maxaa jira? See wuxuu jiraan Gadabursiyo inin maadeerayaal inaynu wax fahanaa fiican. Double face ku talagala, xaggana ka rid, xaggana ka rid. Hadaad aragto ina yaroo reesha Saxaaqo ilka cas, hadaad aragto kugu dheeraynayso, madaad sujuudta ka calaamadii, bartaa kaga calaamadii, ku tuka hargiisa. Anaa kule gaari idin daba socda idinkoo dagaalka ku jira, hadaad aragto gaarida Somaliland oo idinka tabatabintay, aakaha ka daaya, beekeemka ka daaya, dhishiikaha ka daaya. Seven waxaan ahayna ku baktiin isagiyo ka korka saaran ba waxaan hal mar xaqiiqaana. Wallaahi bilaa talaa waa amar toos baad u wada qaadanaysaa dhammaantiinba, idinka oo xabadda ridaya oo ku jira. Haddaad aragtaan gaari Somaliland leeyo idin soo galay oo kala joogaan ma odhanayna oo idin kala celinayna, seven waxaanayna ku baktiinina. Salaaman qawlan min rabbi raxiim. Nacala aabihi gaal dhulka la goo. Dhaqan ma laha reerku, waa dhidig. Waxay moodayaan 34 sano Gadabuursi isagu isku maqnaabay moodayaan inay iyaga ka baqayeen malaha oy ka xishoonayeen. War annagaa isku maqnayn madare namaynaad maamulin. Annagu reer Gadabuursi la yidhaha boqnaha iscalashaday baanu nahay, boqnahanu iscalashanay. Reer Makaahiil la yidhaha iyo reer Habar Cafaan la yidhaha iyo reer Maxaad Case la yidhaha baa boqnaha iscalashaday. Saan isu calashanay annaga 34 sano iscalashanaynay oo habeenba qaar cunaynay oo isku maqnayn oo cawri isku dilay. Wax kale isku maanaan dilin, cawri baanu isu wada dilay, xiniya xaasidnimo. Sidaasna 34 sano nagu maamusheen, si kale nagu maynaan maamulin. Waxaa waanu ka tanaasulay. Gadabursi mida weeye soo wada jeeda maanta. Waxay aad ogeyd waanu ka tanaasulay, waan ka baxnay. Marka iga kaxee waxa ciidankaagan dhinac u kaxee. Isaaqow, Isaaqow baan anu ku leehay, nacladii ay naclad u dhashay. Isaaqow, Afdheerow, aabbahaagii godobtiisa aan garanayn was iyo weygu dhalay ee aan godobtiisana garanayn, godobtiinana ma taqaana. Nacalaawogin aabihinba ku yaal. Gadabursu iska eegaya isagoo waxaan kuli ma taqaana sagaal godobood meel kale kaga socdaan iyo Gadabursuun iska eegaya. War maan ku wasay anugu? See uur baad ii leedahay? Xaggeed anigu igu soo jeedaa? Maaduun baa igaga kaa maqan. Qoofkan yar ee ku meelgaadhkaa ee afarta koona laga soo galay ma wada difaacnaa? Haddii aad bahashu aydan ku soconin oo aydan leedihiin aynu ka dhamayno Gadabuursan dhinaca kaga dhufan, anugu kuwasayaa. Wallaahi Ilaahay su iga adagayaan kaa. Wallaahi Hargeysa lagu dhex dagaalamo, wallaahi soo kumani, suma wallaahi soo kumani. Hargeysaan ku dhex dagaalamo, wallaahi ha iskaga ciyaarin. Maanta adaa godoba badane yaadhe, ha iskaga ciyaarin. Waxa dad kuugu dhow maanta Gadabursaa jireen. Aniga kolba gaari yaro Cabdibilaahi dabeeriin, nacala aabaha iyo awowgaaba ku yaalla iyo weegu dhalay ee bilaa qowlkii addoonyo way daba cararaysaa kahor kolba dhinacan u dhaqaaqo way daba socotaa yaa. Maxaa leefleefaya? Nacalaa hooyada iyo leefleefba ku yaalle, khaniise oo khaniis ku dhalay soo dhila. Waxani maxaa leefleefaya anugu yaa? Isku siyaasad ma nihin bade inagu, ma isku siyaasad baynu nahay anagu? Anugu kaa siyaasad duganay. Anu qoftiisa kuma shaqeeyo, wax loo adii soo dhiibtaan kuma shaqeeyo. Jilicsan Gadabursi waxaan lama sheekaysto, aragtiyaare daciifka ma weydiiyo. Uf gimatam anu su-aal kuma weydiinayo, aragti kuma soo doonanay adiga, anu kala duwannahay. Habeen anu aragti kuma weydiinayo, qashin baa tahay.
Hadaf baan leeyahay, hadafkeygan ku guuleysanaya. Nin wax loo yeedhiyaan weyn carad baa awogaya aabahaba ku yaala ayaa igu dhalay. Anu hadaf baan leeyahay, hadafkeyga anaa aqaana. Nimanka reer Xisaaqna annagaa isnaqaana, annagaa isnaqaana. Ciisoon weligii la maqlay baa istaagaya oo la kule Cisaaq yaa maqlayba maqal bay ku carruurta lagu cabsiinayay. Waa maxay? Anaa maanta laga dhex rabaa waxaan jirin. Dad wada khaniisi nuu gada bursigu haadha nuu reer anugu hel doqon badana nacalaa bihin futada kaga yalle. Bal qajila aad u cuna oo toonta aad u cuna oo xabaasuud aad u cuna, waayo doqonnimadu way kaa tegaysaa adoo xabaasuud fara badan cunay ama toon fara badan cunay. Waxaan kule oo kulkuleel gujirkaa gubada shigli aad u badan cunay dad kaga siiso soo madarag wax kulul baa boodaya, naf baa ku dhaafaysa, qof nool hagaagsan baad dhalaysaa. Aabbahaagii duufka lahaa was adigoo hoganaya haddaad waxaan kuli islaanta u tagto, waxaan kuli wax adoo hoganayo wax hoganayuunbaad dhali, wax sidaadaasunba islaanta cukuco ka siini. Reer doqon badana abihiin iyo awgiinba was.
War waa ku salaamaynaa.
Hay, waa kee weeyaan kee safarka u qorta, kee Ciisa?
Maya, waa safiirkii Isaaqa weeye.
Isaaqa?
Ah.
Haye, Isaaq yaad ka tahay?
Nin Habar Jeclaa baan ahay anigu.
Ya. Habar Jeclaa?
Ah.
Habar Jeclaa ismaba dhaqan, isma Habar Jeclaa ismaba dhaqan naqaana inaad waxaan kuli ma taqaana.
Dee Ciidanka galbeedka daadsanba waa aniga ee cid kale joogta.
Qaadada inaad eer maanaa kuli kan.
Dee haye, mid waa garo, waa sax.
Qaadada maanaa kuli anu miikan.
Dee horta ma
Habar Jeclan afweeri iyo dhaqan xumo umbaad weligiin yaaliin. Habar Jeclan nin baan anagu ka afkarana, odayba yar hadhadla, odaygaas habeen waxaan kuli mataqaana suu doono usoo habeen doono suu doono u hadla niyo. Ani hadda ii keenta maxaa tahay? Habar Jeclan maanaa kumaba aqaanaba anigu adige. Anu Isaaqaan aqaanaba ma tiide. Anu xataa kuma Isaaqa saxdaa kuma aqaana anigu. Xaggayga xam baa jirta anu kugu xamano.
Oo maxaad ugu xamataan?
De waxbaanu ku naqaana ma tiide Isaaqa yab yabaad WhatsApp group baa tahay.
War haddaan ciidanka kala soo baxo ilaa Isaaqoo ila dagaalgala, ninka dagaalgelaya waa anige, ma Isaaq kala dagaal sabab?
Maanigu Aranu dee anu kula habeena ku odhan ma ila dagaal gala aniga adiga.
Haa.
Anu Isaaq xataa Isaaqnimada kuma ogoli.
Dee hadda adigu haddaa saad Isaaqnimada igu ogolay markaa.
De kuma ogoli, ma tiid qof nin raga oo wacadle ma tiid.
Oo waayo?
Ma tiid, wacad laguguma yaqaano, wanaag laguguma yaqaano. Waxaan kuli dadka WhatsApp groupka iska socda ee xaggii la doono kole Garxajisku geeyo, markay Habara Washu soo fuushana xaggii ay doonto ku qodo, markii kale ee waxaan kuli sidii doono laga yeelay ari jabtida u batiinay. Waxaan kuli mataqaanaa bilaa milada.
Haye.
Haye.
Ma dhamaysa?
Haa.
Mid mise mid?
Ku soco.
Suma doonaysa in xuduudaha la xidho?
Haye.
Suma doonaysa in ciidanka Ismaaciil Margale dabada ka soo riixayana dee xuduudaha laga xidho, ciidan adaga halkaa la dhigo?
May, ma rabo.
Maxaad rabtaa markaa?
In uu naga dhex baxo oo ciidanku una soo dhaafin meelaha kale, uu dhinac iskaga joogsado, sababtoo ah nin raga oo dhaqan baa jira. Su-aal baan idinku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha haddaad si sax uga jawaab, haddaad su-aasha aan ku weydiiyo si sax uga jawaabtan, rageed baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa waqti xaadirkan waxaa lagu jiro waad ogtahay maalinkii meeshii darnayd ictiraafkii wixii ictiraaf lalahaa, waxaan kuli mataqaanaa odaygu waan kala imid uu yidhi dagaalkii bilaabmay ee diblomaasiyad iyo halku maraya xaaladdu waad ogtahay. Waxaad la socotaa inta weji iyo inta majare ee laysku dayey iyo xulufaysiga, waxaan ku dalal kale la xulufaysiga lala samaystay ee dowlad Jabuuti iyo Xasan Sheekh ay la samaysteen iyo halka xaalad marayso si fiican baad ula socotaan. Waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan, waxaan ognahay maanta wixii Somaliland la odhan jiray inta isku soo hadhay Maanta waxaan ku mataqaanaa tamarinaysa ee meesha joogto waa la wada ogyahay, waa la wada garanaya. Cidda lagu soo adeegsanayo iyo halka laga soo galay iyo reerka lagu soo gabanayo iyo khariiradii beenta ahayd ee shalay lasoo samaystay ee ujeedkaba laga lahaa in Somaliland waxaan kuli mataqaanaa waxa la yidhahdo lagu dumiyo ee ay dhici weyday, ee haddana maanta waxaan kuli mataqaanaa dhinacan kale loo soo bedelay ee aan wada arkayno. Waxaan si fiican bu Isaaqula wada socdaa uuna fahansan yahay. Okay, sababta haddaad Isaaqo haddaba waxa aad idinku hal qodobba meesha yaalla. Waxaa jirta shalay toole reer waxaan kuli mataqaanaa waxaad isleeyahay halkan la isku leynaya Harti. Reerkii Harti ahaa weliba dee reer Dhulbahanta la yidhaah, Harti kale ismaydaan leynay, Dhulbahanta reer la yidhaah baad isleynaysa. Reerkaa Dhulbahanteed isleynaysiin baa rag Gadabursi weliba kula joogo, kula waxaan kuli mataqaan dhufiiska kugula jiray. Waxaad samaysatay SSP, waxaad samaysatay G36, halkaasaad ciidamo ku samaysatay, hubkaa lagaa iibinayey oo rasaastaa lagaa iibinayey oo dhashiikayaasha lagaa iibinayey oo isla wax kaa iibinayey Somaliland kaa iibinaysa. Halkaasaa waxaan ku laydinka cabeeyey, waxba halkaasaa laydin geliyey oo waxaan ku mataqaan halkaasaad kaga jirteen. Okay, maanaan odhanin, idinkumaanaan dhawaaqin, maanaan odhanin waxa ciidamadan iyo jabhadahani waxaan maxay waa sidee, midna maanaan odhanin, midna maanaan odhan. Waxaan ogeyn in aad reerkaa is haysaan oo iska difaacaysaan oo aad qabiilnimadiina iskaga difaacaysaan. Mar haddii xukuumaddii Somaliland waxaan ku hubkadhigis lagu sameeyo, Gooja xataa kasoo carartay oo la qaawiyey, inaad idinku halkaa dhulkiina ku difaacanaysaan baynu aaminsanayno. Qayle haddaanu anagu nahay beelaha Gadabursi idin lamahanaan soo daba joogsanin. Weliba saasa ciidamadayda qaarkood idin difaacayno ay ogta markhaati ka taho. Waxaan kuli mataqaanaa lagu qabtay qaarkood lagu qabtay iyadoo waxaan kuli mataqaanaa xabad idinla ridayay. Maantay dhacday, xagganay ka dhacday. Anigu markaa
Ka jawaaba.
Maysugdee G36 umuura midna maan samaysanine. Inta la soo socday ayaa ciidamo militariya hawl baa dhacday. Odayga aad arkaysa ee Ilaahay uu caqliga ducafada uu u dhiibay ee Ciro la leeyahay ead arkaysaa, waxaan kuli mataqaana intuu yaa iskaga dhawaaqay. Waxaan jira ha maya, ha maya. Ciyaalkii ubaxii Boorama joogay baa caasimadooda gobolka Awdal afartiisa degmo waa Boorama caasimadooda. Halkaasay ka baxeen, xabad baa sujuudda lagala dhacay. Inkasta oo garwadeenka dhaqanka beelaha Gadabuursi uu jilicsanaa oo isagu uuna idinka yeelay, laakiin cid kale idinkama yeeshan. Waxaa halkaa ummadda dhigay garwadeenkaasoo aad u jilicsan oo naagaabay ahaayeen. Halkaa ummadda soo gaadhsiiyeen, rag idinkamuba yeeleenba. Maanta in laysmutuun bay ahayd, say doonta baa ku dhacday. Taasi iyadoo dhacday, waxaa carruurta xabad madaxa lagala dhacay yaa isla markiiba heshiis kala Jigjiga lagu wada qaato, halkana laga soo diray. Isla markiiba halkana xataa xabad Gadabuursi lagaga bilaabay. Isla ciidanka qaranka dhinaca kaga hayay oo afartii ugu horreeyay kala leefo ka dilay. Intaasoo weerar baa la galay, isla ciidankaa imanayay. Xuduudda laga soo duulayay muu imanayn ciidanku oo waxa soo socda sirdoonku muu indhuu xanjiiska kaga dhejiyey ma arkayo. Ciise markuu weerarka soo qaaday indhaa xanja kaga dhejisan ma arkayaan. Mar allag markuu Gadabuursi laakiin ruqaansado, waxaan kuli mataqaanaa adhijabtaydan uu dabada u qabto, idinkaa soo baxaya. Beeliin Isaaq, anu Somaliland ku odhan maayo, Isaaq waa tahay Isaaq, idinkaa soo baxaya oo furanaya.
Jawaab. Su'aal iga jawaab.
Okay, oo waxaad ii sheegtaa markaa ilaa aniga baa dhegeysa midaan ku sheego labadeenna nuur wax isu daysay.
Waay.
Dowladda lagu sheegayay maahay. Odayga yar adaaba ka caqli badane. Odayga yar waxna ftada jilicda sanne cala dhinaca u socda ee Ciro leeyahay uskaga adaaba ka caqli badan. Waxaan ducafada liita ee hadal labada kelmadood kala saari kara labalabada. Waxaad ii sheegtaa markaa sababtan adigana shalay G36 iyo SSP lagugu ogolaaday ee waxaan kun mataqaanaa halkaad ugu difaacaysay, waxaan kun mataxaas adigu intaas aad ku weyday ee aanu arkaynay. Xaggana waxa kun mataqaanaa Gadabursi gaadhka looga hayo iyadoo oo duulimaadka lagu soo qaado xaq darro yahay, baadil yahay, kibir yahay, durduro yahay, dhul in laga sabab waxaa jira soo maaha nacayb aad adiguna Gadabursi u qabto oo aad ku dhici karin oo systemkaa kaa burburaya, nacayb kaa kalena aad niyada kala jirto soo maaha anad soona bandhigi karayn. Waa kaa deela, waan ku garanaya Isaaq baa tahay nacala.
Okay, Inaadeerow.
Hadal. Hadal, hadal ingumeediya waa hadal.
Dee horta cayda halkaa inaga dhig.
Hay, hadal.
Horta cayda halkaa inaga daa. Cayda waxuma tarto oo waa caliyo. Midi waa midoo bal muud gal codka igu soo noqonaye. Hadda malay maqla ha haddu caadi yahay. Horta niyo midi waa midoo waa runtaayo SSB waanu samaysanaa oo G36 waanu samaysanaa. Laakiin goormaynu samaysanaa? Waxaanu samaysanaa iyadoo ciidankii qaranka lasoo jiray baanu samaysanaa. Waa talabaada, laba nin baa labaduba laba ninoo Gadabirsaa bay ahaayeen.
Nin waa xildhibaanoo waa ninka la yidhahdo Abiib. Hargeysa intuu ka dhex hadlay buu yidhi qarankii maanta waxaa hadheeyay niman jabhadaa oo maleeshiyaada oo Burco amniba maaho, lamababa tegi karo, maleeshiyaad baaba haysta. Ninna waa ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah oo nin Gadabiirsaaya. Beri guntii intuu igu yimi buu yidhi hubka halkaa dhiga, ciidanka qarankaa laydigu darayaa, timaha laydiga xiraya, raaca buu yidhi. Horta hadalkii Abiib waxba kamaanaan odhan,